Mareykanka ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu shaaciyay dalal ku yaala Geeska Afrika oo ka soo horjeeda qadiyadda madax-bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegtay kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsaneed Afrika, Jendayi Frazer, waxaana ay sharaxaad ka bixisay mowqifka oo Mareykanku ka qabay gooni iskutaagga Somaliland xilligii ay shaqaynaysay. Jendayi Frazer oo wareysi siisay hay'ad madaxa bannaan ee xiriirka arrimaha dibadda oo fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa waxay sheegtay in dowladdeedu ay markii hore kasii jeeday arrimaha Somaliland, balse waxay shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyay 2001dii Aqalka Cad il gaara ku hayay hanaanka ay u socoto Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Markii uu George W. Bush xafiiska yimid 2001dii, dowladda Mareykanku uma diyaarsaneen wax siyaasad ah oo ku waajahan Somaliland, manay lahayn mowqif ku aadan Somaliland xilligii aan ololaha ku jirnay, haddii aan sidaasi u dhigo, waayo uma hadli karo maamulkii naga horreeyay ee Clinton. Balse waxaa wakhtigaasi u soo shaqaynayay si ku meel gaar ah. Ma xasuusto warqado ama warbixino ka yimid maamulka Clinton oo ku saabsan Somaliland ama Soomaaliya oo arrimahaasi la xidhiidha. Waan isku dayay in aan raadino dukumentiyo, balse Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo aqoonsanaa hal waddan. Aniguna run ahaantii maanan lahayn siyaasad madax bannaan oo khusaysa Somaliland oo dhaafsiisan in ay ahayd qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Mareykanka ayaase ugu dambeyn fiiro gaar ah u yeeshay Somaliland kadib markii ay dhaceen weeraradii daaraha mataanaha, sida ay faafisay Jendayi Frazer, waxaana ay tidhi: Qorshaheenna ku aadan Somaliland ma lahayn wax dhaqdhaqaaq ah ilaa iyo si hoose aan u eegnay wixii ka dambeeyay 2001dii oo ahayd markii lasoo weeraray dhulkeenna. Sidaa awgeed, 9kii bilood ee u horreeyay maamulkii madaxweyne Bush, Soomaaliya kama aysan muuqan liiska mudnaanta. Markii aan bilaabay in aanu eegno aniga oo kaashanaya howlwadeennadii kale ee maamulka Bush, waxaa noo muuqatay in Somaliland ay ku tallaabsatay dimuqraadiyad weyn iyo amni. Waxay lahaayeen afti dastuur oo loo codeeyay 2001dii, taasi oo lagu dalbaday in lagu soo celiyo madax bannaanidii. Sanadkii 2003diina waxay doorteen madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland. Somaliland waxay qabsatay doorashooyin dimuqraadi ah, waxayna sii xoojisay amniga. Sidaasi si ka duwan, Soomaaliya waxaa ka jirtay dowlad ku meel gaadh ah oo aan awood u lahayn inay cagaha ku istaagto, welina la daalaa dhacaysa dagaalada iyo qabiilada iska soo horjeeda. Marka farqiga Soomaaliya iyo Somaliland iyo rabitaanka beesha caalamka oo uu ku jiro Mareykanku ee ahayd in la taageero Somaliland waa uu sii kordhay. Waxay ila tahay waa markaas xilliga aanu si buuxda ugu soo jeesanay arrimaha Somaliland, ayay tiri Jendayi Frazer. Xilligaas ayay sheegtay in Mareykanku uu la tacaalayay kooxda argagixisada ah ee halista ku haysa Soomaaliya. Ka hor inta aanay soo shaacbixin maxkamadihii Islaamiga, waxaa jiray ururka Al-Itixaad Islaamiya oo Mareykanku u aqoonsatay argagixiso, inkasta oo aan markaas loo arkayn in ay khatar ku yihiin dunida. Washington ayaa sidoo kale raadinaysay meel nabad ka ah Geeska Afrika oo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka Al-Qaacida, xilligaasna ay Somaliland ahayd meel nabdoon oo isha ay ku hayeen, sida ay qirtay sarkaaladan hore. Si gaar ah, kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay si shakhsi ah u rabtay in la aqbalo gooni iskutaagga Somaliland, waxaana ay tidhi: Anigu waxa aan dareemayay in ay habboon tahay in la aqoonsado Somaliland oo ay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu ahaa dal markii horeba xor ah 1960meeyadii oo si iskii ah ula midoobay Soomaaliya, ayay tidhi. Haddaba dowladda Mareykanku waxa ay markii ugu horreysay ay shaacisay dalalka ka soo horjeeday gooni iskutaagga madax bannaanida Somaliland. Mareykanka ayaa sheegay in Koonfur Afrika ay ka mid ahayd wadamada sida xoogga leh u taageerayay gooni iskutaagga Somaliland in la aqoonsado. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa u dabacsanaa in ay taageeraan madax bannaanida Somaliland, sida ay warisay Jendayi Frazer. Hase yeeshee wadamada Jabuuti iyo Uganda ayaa si weyn uga soo horjeeday mowqifkaas, waa sida ay hadalka u dhigtay. Nigeria ayaa iyaduna qabtay aragti ah in ay taageersan tahay Somaliland. Waxaan dareemayay in uu jiray isbahaysi uu hogaaminayay Midowga Afrika, kaasi oo taageerayay gooni iskutaagga Somaliland, kadibna uu Mareykanku ku biiri doono, laakiin taasi may dhicin. Intaasi ayaa ay ku soo koobtay hadalkeedii kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaa Mareykanka dalka Afrika.